Waa madaafiicdii maanta xoogaga Garxajis ay ku asqeeyeen talisyada aagga Burco ilaa iyo aagga Gacan Libaax, halkaas oo si saf dheer ah xoogaga Garxajis ay u burburiyeen dhammaanba goobihii kala duwanaa ee naflacaarigu ay ku sugnaayeen. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelatay nidaamka naflacaariga ee SNM iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaana waxa uu qaabtay goor dhoweyd kulan deg deg ah oo ilaa iyo hadda soconaya, la iskuna mari la'yahay tillaabooyinka la qaadanayo. Waxaa halkaas uu isugu geeyey odayaasha Isaaq, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno lagu sheegay inay yihiin ganacsato iyo indheer garad. Dhammaanna xubnahaas ayaa isku afgartay hal tallaabo oo keliya, waxayna isku raaceen in ay hal mar qadka taleefanka ka wada wacaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Boorama. Islamarkaana waxay ka dalbadeen Cabdiraxmaan Ciro marka uu la hadlay in intaasoo oday, intaasoo dhaqan, intaasoo siyaasi iyo intaas oo ganacsato ay yihiin, ayna ka rabaan in uu hadlo, bulshada la hadlo, in ay isdejiyaan dalbado, xaaladana wax laga qabto. Taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee Garxajis ay talin lahaayeen, taladana loo daba fadhiisan lahaa. Muuse Biixi ayaa ay doonayaan odayaashan in ay ku qasbaan in uu ka tanaasulo hogaaminta nidaamka SNM oo xitaa uu qirto oo caddeeyo inuusan u tartamayn mar kale hogaaminta nidaamkan. Balse Muuse Biixi arrintaas waa laga dhaadhicin la'yahay, waa la marsiin la'yahay, waana diidan yahay. Taas ayaana waxay keenaysaa in dagaalku uu sii xumaado, faraha ka sii baxo, islamarkaana xoogaga Garxajis ay si toosa howlgalladooda u sii wataan, taasoo mar walba ka dhigaysay in meesha laga saarayo naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa gaarka, islamarkaana la qaadanayo go'aanada kala duwan ee muhiimka u ah, taas oo bannaanka keenaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa dagaal kala reeb ah, dagaal kala saaris ah iyo dagaal lagu kala baxayo, awoodahooduna ay si toosa ugu kala baxayaan marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee wajahayaan. Dagaalkan waxa uu ahaa midkii lagu tusay naflacaariga SNM inaysan wax awood lahayn, inaysan wax kartiya lahayn, inaysan wax tallaabo ah qaadi karin, iyo in tallaabo walba oo ay qaadaan ay noqonayso mid bannaanka soo dhigaysa ceebta nidaamka naflacaariga SNM, sidoo kalena meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamkan iyo in ay qayb ka sii ahaadaan tallaabooyinka guud ee ay qaadayaan. Naflacaarigu waxay qaateen go'aan rasmiya, tallaabo rasmiya iyo sidoo kale tallaabo kama dambaysa oo dagaalka ay ku galayaan. Balse xoogaga Garxajis ayaa dhankooda iyaguna tusiyey in ay diyaar u yihiin jawaab cad inay ka bixiyaan dagaal walba, weerar walba iyo go'aan walba oo dhinacyadu ay qaataan, taasoo bannaanka soo dhigaysa sida ay dhinacyadu u kala awood badan yihiin, u kala karti badan yihiin, u kala dadnimo badan yihiin, islamarkaana u kala dhaqdhaqaaq badan yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay tallaabo wax ku ool ah iyo sidoo kale go'aan kama dambays ah, waxayna qaateen go'aankii ugu habboonaa iyo sidoo kale tallaabadii ugu macquulsanayd oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka nidaamyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Xaaladdan waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale tallaabadii ugu habboonayd ee gebi ahaanba lagu qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan. Muuse Biixi waxa uu hadda arkay in uusan lahayn awood ciidan, inuusan hayn tamar, inuusan tala hayn, inuusan go'aan gaari karin. Waxaana hadda uu doonayaa inuu isku dhiibo odayaasha Isaaq, islamarkaana uu ka dalbado tallaabo walba oo xal lagu gaari karo, sida ay sheegeen ila ka agdhow gudaha shirkan. Balse odayaashu iyaga ayaaba wata dalabkooda oo waxay dalbanayaan in Muuse Biixi uusan mar dambe tartamin, islamarkaana uu go'aansado inuu caddeeyo inuu haddaba ka tanaasulayo hogaaminta nidaamka SNM haddii la rabo in uu sii jiro. Odayaasha Garxajis ayaa kulanka qayb ka ah, waxaana si toos ah ay odayaasha Garxajis u dalbadeen islamarkaana ku xireen shirka in Muuse Biixi uu aqbalo in uusan tartami doonin, sidoo kalena uu aqbalo in uu ka tanaasulay hogaaminta SNM, taas oo ay sheegeen inay tahay tallaabada keliya ee doorasho lagu geli karo, dagaalkuna uu ku joogsan karo. Muuse Biixi waxa uu ku doodayaa in sharciga iyo dowladnimada loo hoggaansamo, wixii kaloo laga wada hadli karana laga wada hadlo.
Balse wax walba, tallaabo walba, go'aan walba iyo sidoo kale tallaab walba oo la qaadahay waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habbooneyd iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM, sidoo kalena la muujin lahaa awoodda gaarka ah ee naflacaarigan ay leeyihiin. Dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu waa kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya in Muuse Biixi uu fashilmay, inuu guuldaraystay, in mustaqbalkiisii uu dhintay iyo inaysan jirin wax dambe oo nidaamka naflacaariga SNM laga sii fiirsado. Muuse Biixi waxaa miiska loo saaray waa inuu iscasilo, banneeyo hoggaanka nidaamka SNM, islamarkaana caddeeyo in uuba tanaasulay oo xitaa uusan tartami doonin. Haddii uu go'aankaas aqbali waayana, shirkan caawa fashil ayuu noqonayaa, islamarkaana xoogaga Garxajis waxa ay sii wadayaan dagaalkooda. Muuse Biixi waxaa hortaalla laba daran mid dooro: in uu qaato dagaal oo uu dagaalamo oo la burburiyo isagii nidaamkiisa, Hargeysana uu ka cararo, iyo in uu si toosa u qaato go'aan ah inuu tanaasulo oo Cabdiraxmaan Ciro isagoo arkaya booska u baneeyo, weliba uu xaqiiqsado Muuse Biixi inuusan jifo lahayn, inuusan awood lahayn, inuusan ciidan lahayn, oo Cabdiraxmaan Ciro awood qori iyo xabad caaradeed uu kaga qaatay wax walba oo ay lahaayeen, islamarkaana uu labadaas arrimoodba midkood waa inuu qaato. Tan uu qaadanayana waxay u taallaa isaga iyo hadba sidii uu isku hubeeyo. Haddii ay jifadiisa u ballan qaado inay dagaalamayaan, Muuse Biixi waxaa ka go'an in uu dagaalamo, balse cilladda haysataa waxay tahay ma uu haysto ilaa iyo hadda cid u dagaalanta iyo cid u diyaarsan in dagaal ay daraadiis u gasho. Taasna waxay ka dhigaysaa in uu qirto inuu ka dhashay jifalan gaaba aan dagaalami karin, aan diriri karin, islamarkaana waxaa hadda uu u sheegay xubno ka tirsan xafiiskiisa in uu la yaaban yahay jifada intaas uu soo quudinayay Habar Awalow, intaas hooba uu siiyey, intaasoo dhaqaalaa uu siiyey, intaas oo jago uu siiyey, inaysan maanta dagaalamayn, dirirayn, islamarkaana wax go'aan ah aysan qaadanayn. Taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag, waqti muhiima iyo sidoo kale tallaabo lama huraan ah marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, caqabadaha ay la kulmayaan, culeysyada dul hooganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalaahiba waa kuwo si toosa u qaadanaya waqti iyo xilli dheer, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Nidaamkan naflacaariga heesanam waqtigiisii waa baaba'ay, wuu burburay, wuxuuna u muuqdaa in lama huraan ay noqonayso in la qaato go'aano iyo tallaabooyin kala duwan, islamarkaana la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee Garxajis. Hadda Garxajis ayaa awoodda leh, Garxajis ayaa ciidanka leh, Garxajis ayaa kartida leh, Garxajis ayaa muunadda leh, Garxajis ayaa muuqashada leh, Garxajis ayaa go'aanka la weydiinaya. Waxayna maraysaa in gudaha madaxtooyada SNM Muuse Biixi oo maqlaya laga waco Cabdiraxmaan Ciro oo laga dalbado, la dhaho: "Walaalow, hadal, hadal, dalbo in la joojiyo dagaalka, joojiya dheh, walaalowna qabo, walaalow xaaladda nala qabo, saan wax ka dheh, amniga hala joojiyo" iyo waxyaabo kale. Muuse Biixigii sanka taagi jiray, Muuse Biixigii caroon jiray, Muuse Biixigii aan la fahmi jirin, Muuse Biixigii aan lala hadli jirin, caawa waxa uu marayaa iqariya, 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 maxaan sameeyaa, sidee ka yeelaa ee Hargeysa see uga baxa? Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona shirkan waxyaabaha ka soo kordha iyo sidoo kale oohinta iyo calaacalka Muuse Biixi.